Kulamo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa uga socday qaar ka mid a xildhibaanada golayaasha deegaanka lix degmo oo kala ah Hargeysa, Burco, Berbera, Boorama, Gabiley iyo Caynabo ayaa soo gebagaboobay. Kulamadani oo mudanayaashu kaga araysanayeen sidii ay u dardargelin lahaayeen howlaha shaqo ee ay u hayaan bulshada soo doortay, adkaynta nabadgelyada guud ee dalka iyo arrimo kale oo muhiim ah. Xildhibaanada oo kulamo la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf, ayaa waxa ay kaga wada hadleen sidii looga wada shaqayn lahaa guud ahaan amniga dalka iyo gaar ahaan degmooyinka mudanayaashaasi ka kala yimaadeen, isla markaasina sharciga loogu dabaqi lahaa. Gebagabadii kulankani ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad iyo isfahan dhex maray wasiirka iyo mudanayaasha golayaasha deegaanka ee kulamada la qaatay. Xildhibaanada ayaa u ballansan kulamo dambe oo ay isugu iman doonaan kuna sii amba qaadi doonaan wixii ka qabyaa kulankan hadda. Kulankani hadda u soo dhammaaday war murtiyeedkaasi ka soo baxay mudanayaashii golayaasha deegaanka ee magaalada Hargeysa maalmihii ugu dambeeyey shir uga socday ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka xildhibaanada lixda degmo Cabdirashiid Nuur Wacays. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.